Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah Cabdilcasiis Lafta Gareen oo qaatay go'aan cusub oo lama filaana, isuna arka inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed. Xogta wixii ku qasbay iscasilaadii Facebook ee degdega ahayd oo la ogaaday iyo qorshayaal hor leh oo uu damacsan yahay. Ma wuxuu rabaa inuu soo jabhadeeyo? Warbixin ayaannu idinka haynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weerar culus ku qaadaysa magaalada Doolow, Maxamuud Sayid Aadan oo lasoo qabanayo, Xamarna laga dejinayo, iyadoo Itoobiya dhabarka u jeedisay nidaamka Axmed Madoobe ee gobolka Gedo. Israa'iiliyiintii ugu badnaa oo ka gudbaya xuduudka Masar iyagoo ka dhoofaya garoomada diyaaradaha dalkaasi. Iiraan oo gantaaladeeda roob kaga dhigtay dhulka gumaystuhu haysto iyo wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Galmudug oo deegaanadeeda ka qabanaysa doorasho qof iyo cod ah, iyadoo ay beenoobeen xogihii sheegaya in Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya ay kala furteen, iyo tallaabadan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka farxisay. Mustafa Cagjarna waxa uu ku jiraa maalmo adag oo xukun, isagoo shaqaalaha dowlad deegaanka ku amray inay baraha bulshada ka difaacaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqana. U diyaar garooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed, sida ay xaqiijiyeen la taliyayaal ku dhow oo la hadlay ila warbaahineed. Isku dayo lagu doonaya in si toosa loola xidhiidho si loo xaqiijiyo mowqifkiisa rasmiga ayaan suurtagelin, balse wararka hoose ee laga helaya xubno ka tirsan wafdigiisa ayaa tilmaamaya in xaaladdu tahay mid aad u murugsan oo weli isbeddel ku socdo. Xildhibaan ka mid a xubnihii kala soo dhoofay magaalada Baydhabo ayaa isaguna xaqiijiyey in Lafta Gareen uu dhab ahaantii ku adkaysanaya inuusan si rasmi uga tanaasulin xilka, inkastoo qoraal uu horay ugu baahiyey bartiisa Facebook uu ku sheegay inuu iscasilay. Qoraalkaasi oo la dhigay ka hor inta uusan ka ambabixin magaalada Baydhabo ayaa si deg dega loo qariyey markii diyaaradiisu cagadhigatay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, inkastoo mar dambe dib loo soo celiyey, taasoo sii xoojisay shakiga ku saabsan cadaadisyo siyaasadeed oo ka dambeeyey isbeddelka mowqifkiisa. Xogaha isa soo taraya ayaa sheegaya in safarka Lafta Gareen uu la kulmay caqabado culus oo aan hore loo shaacin, gaar ahaan xilligii diyaaradiisu ku sugnayd garoonka ka hor duulista. Xildhibaan ka tirsan wafdigiisa ayaa sheegay in diyaaradda lagu hakiyey muddo kooban kadib markii la sheegay in saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ay fariimahan jabaada u gudbiyeen, kuwaasi oo ku aadanaa in diyaaradda loo leexin karo magaalada Muqdisho haddii uusan jirin iscasilaad rasmi ah oo lasoo bandhigo. Wararkan ayaa tilmaamaya in shardi adag lagu xidhay sii deynta diyaaradda, taasoo keentay in Lafta Gareen uu qoro qoraal iscasilaada si uu uga gudbo xaaladaas. Si kastaba haatee, tallaabadaasi ayaa u muuqata mid ku timid cadaadis, maadaama uu hadda mar kale ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed. Tan ayaa muujinaysa laba mowqif oo iska soo horjeeda, mid rasmi ahaan loo shaaciyey iyo mid hadda uu ku taagan yahay, taasoo sii muujinaysa xaaladda siyaasadeed. Dhacdadan ayaa si weyn u muujinaysa heerka uu gaadhay khilaafka u dhexeeya hoggaanka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Tallaabooyinka la sheegay inay ka yimaadeen Villa Soomaaliya ayaa loo fasiran karaa kuwa muujinaya awood adeegsi siyaasadeed oo xooggan, halka dhinaca kale ay keeni karto dood ku saabsan sharciyadda iyo habraaca saxda ee xilka qaadista ama iscasilaada madaxda maamul goboleedyada. Sidoo kale, joogitaanka Lafta Gareen Nairobi ayaa keenaya su'aalo cusub oo ku saabsan doorka dalalka dariska ah ee xaaladan. Kenya ayaa horey ugu lug lahayd arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan marka ay timaado martigelinta siyaasiyiinta iyo wadahadallada qarsoon. In Lafta Gareen uu halkaas ku sugan yahay ayaa siin karta fursad uu ku abaabulo taageero siyaasadeed ama uu ku sameeyo dadaalo diblomaasiyadeed oo ku difaacaya mowqifkiisa. Dhinaca kale, dhacdadan ayaa dhalisay falcelinno kala duwan oo ka imanaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan taageerayaasha Laftagareen iyo kuwa taageersan dowladda federaalka. Qaar ayaa u arkay in waxa dhacay ay yihiin Tallaabooyin sharci darra ah oo lagu caburinayo madax bannaanida maamul goboleedyada, halka kuwa kale ay aaminsan yihiin in dowladda dhexe ay xaq u leedahay inay qaaddo tallaabo kasta oo ay ku ilaalinayso midnimada iyo nidaamka dowladnimo. Falanqeeyaal badan ayaa sidoo kale tilmaamaya in xaaladan ay noqon karta mid saameyn ballaadhan ku yeelata mustaqbalka nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Haddii ay sii socoto xaalada in madaxda maamul goboleedyada lagu cadaadiyo go'aano gaara, waxaa dhici karta in kalsoonida nidaamka ay hoos u dhacda, islamarkaana ay sii xoogaystaan khilaafaadka siyaasadeed. Waxaa intaa dheer in isbeddelka joogtada ah ee mowqifka Lafta Gareen uu muujinayo xaalad adag oo uu ku sugan yahay, taasoo u dhaxaysa cadaadisyo siyaasadeed, badbaado shakhsiyeed iyo iskuday uu ku doonayo inuu ilaashado sharciyadiisa. Tan ayaana ka dhigaysa xaaladda mid aan sahlanayn in si deg dega loo xalliyo. Dhacdooyinka la xidhiidha Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo safarkiisa Nairobi ayaa muujinaya marxalad cusub, khilaaf siyaasadeed ah oo ka taagan Soomaaliya. Isku dhacyada u dhexeeya sheegashada sharciyadda, cadaadisyada la sheegay iyo isbeddelka mowqifyada ayaa dhammaantood tilmaamaya in xaaladdu tahay mid aad u cakiran una baahan xal siyaasadeed oo qoto dheer si looga hortaga inay sii xumaato. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan si buuxda u maamulaysa guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo, iyadoo ay shalay gaadheen magaaladaasi mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasi uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe, uuna qayb ka yahay wasiirka awqaafta iyo arrimaha Islaamka Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur, kaasi oo la xasuusto in xilligii doorashadii Lafta Gareen ee magaalada Baydhabo waa sanadkii 2018-kii laga soo masaafuriyey magaalada Baydhabo, isagoo ku qaatay muddo dhowr sano ah xabsi guri gudaha magaalada Muqdisho. Wararka Garaad TV ayaad weli la socotaane, warar isa soo taraya oo laga helayo aylo lagu kalsoonaan karo oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aamiyey in toddobaadka soo socda la qaado tallaabo milatari oo culus, taasi oo lagu beegsanayo degmada Doolow ee gobolka Gedo. Qorshahan ayaa la sheegay inuu yahay mid lagu doonayo in lagu soo qabta madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Xogta la helayo ayaa tilmaamaysa in dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso guluf ballaadhan oo lagu doonayo in lagu qabsado Doolow oo muddo dheer gacanta ugu jirtay ciidamo daacad oo Axmed Madoobe, gaar ahaana kuwa hoostaga Maxamuud Sayid Aadan iyo maamulka degmada oo uu hogaaminayo guddoomiye Lafey. Magaalada Doolow ayaa leh muhiimad istaraatiiji ah, maadaama ay xuduud la leedahay Itoobiya, islamarkaana ay tahay marin ganacsi iyo mid milatari oo muhiima. Eedeymo culus ayaa ka imanaya dhinaca Villa Soomaaliya, kuwaasi oo ku saabsan in Jubbaland iyo Axmed Madoobe ay xidhiidh dhow la leeyihiin Itoobiya, islamarkaana ay hesho taageero dhinacyo kala duwan ah. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale ku eedeysay maamulka Jubbaland in si ulakaca ay u xidheen garoonka diyaaradaha ee Doolow muddo ka badan hal sano, inkastoo warar kale ay sheegayaan in garoonkaasi uu xidhan yahay sababo la xidhiidha go'aano ka yimid madaxtooyada Soomaaliya. Arrinta ugu xasaasisan ee qorshahan ku jirta ayaa ah wararka sheegaya in dowladda federaalku ay heshiis la gaadhay Itoobiya, kaasoo u ogolaanaya in ciidamo federaala la geeyo Doolow iyadoo aan la kulmin wax iska caabina oo ka yimaada dhinaca Itoobiya. Ilo xogaal ayaa sheegaya in Addis Ababa ay ballan qaaday inaysan si toosa u difaaci doonin Jubbaland haddii uu weerar dhaca, taasoo si weyn u bedeli karta dheelitirka awoodda ee gobolka. Haddii qorshahan la fuliyo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ku dhigo Doolow, waxay taasi ka dhigan tahay in si weyn loo wiiqayo saamaynta Axmed Madoobe ee gobolka Gedo. Gobolkaasi ayaa muddo dheer ahaa goob ay ku loolamayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoo mid kasta uu isku dayaya inuu helo gacan sarrayn siyaasadeed iyo mid military. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in kooxda siyaasadeed ee loo yaqaan Damul Jadiid ay wadaan qorshe ballaadhan oo ku aadan hirgelinta nidaamka doorasho ee qof iyo cod ee gobolka Gedo. Si kastaba haatee, falanqeeyaal badan ayaa rumaysan in qorshahan uu wajahaya caqabado waaweyn, maadaama xaaladda amniya tan siyaasadeed ee gobolku aysan weli u bislaan hirgelinta doorashooyin dadweyne. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sugan gobolka Gedo ayaa si kulul u hadlaya, iyagoo ku hanjabaya inay meesha ka saari doonaan saamaynta ciidamada Itoobiya ee Doolow. Hadalladan ayaa si gaara u tilmaamaya in bisha Abriil ee bilaabanaysa ay qorshaynayaan inay ka siibaan waxay ku tilmaameen faragelin dibadeed, taasoo muujinaysa in xiisadda ay sii kordhayso. Xaaladda guud ee ka taagan gobolka Gedo ayaa mid aad u kacsan, iyadoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isa soo taraya iyo diyaargarow dagaal oo laga dareemaya dhinacyada ishaya. Dadka deegaanka ayaana ku jira cabsi xooggan oo ku saabsan suurtagalnimada dagaalka ka dhaca magaalada Doolow, taasoo keeni karta barakac iyo dhibaatooyin bini'aadanimo. Sidoo kale, haddii dagaal dhaco, waxaa jira cabsi ah inuu ku fido deegaanada kale ee gobolka, Islamarkaana uu saameyn ku yeesho xidhiidhka Soomaaliya iyo Etoobiya, gaar ahaan haddii ay jiraan is-afgaradyo qarsoon oo aan si rasmi ah loo shaacin. Tanina waxay sidoo kale saameyn ku yeelan kartaa howlgallada amniga ka dhanka ah kooxaha argagixisay Al-Shabaab, maadaama xoogaga dowladdu ay ku mashquuli karaan dagaal gudaha. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa ku tilmaamaya qorshahan mid halis weyn xambaarsan, maadaama uu keeni karayo isku dhac toosa oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland, taasoo dhaawici karaysa nidaamka federaalka ee dalka. Sidoo kale waxay muujinaysaa heerka uu gaadhay khilaafka siyaasadeed u dhexeeya madaxda dalka. Qorshaha la sheegay inuu dejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu beegsanayo Doolow ayaa noqon kara mid si weyn u bedela jihada siyaasadda iyo amniga ee Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo. Haddii la fuliyana, wuxuu keeni karaa natiijooyin kala duwan, laga bilaabo xoojinta awoodda dowladda federaalka ilaa hurinta khilaaf cusub oo gudaha. Xaaladuna weli waa mid cakiran, waxaana la sugayaa sida ay u dhacaan maalmaha soo socda iyo xiisadani sida ay isu beddesho dagaal toosa iyo in kale. Dowladda federaalka ayaa wacad ku martay in gebi ahaanba ay hirgelin doonto nidaam doorasho qof iyo cod ah guud ahaan dalka, iyadoo qorshahaasi Jubbaland maamul goboleedyo ay ka mid tahay ay si weyn u diidan yihiin. Tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigtay magaalada Doolow ayna xukunka ka tuurtay Cabdilcasiis Laftagareen, waxa ise soo tarayey in aanay jirin cid u babacdhigi karta awoodda ciidamada dowladda oo haatan fulinaya siyaasadda rasmiga ah ee dowladda, iyadoo isbarbardhig lagu sameeyey duulaankii ay kol hore dowladda Soomaaliya ku qaaday deegaanka Raaskamboni ee fashilmay iyo sidoo kale midkii haatan ay ku qaaday magaalada Baydhabo, iyadoo taliyaha ciidamada xoogga dalka ee haatan talada haya, Genaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, lagu ammaanay istaraatiijiyad cusub oo hagaagsan inuu la yimid, halka Genaraal Odowaa lagu dhaliilay inuu ku fashilmay inuu guulaysta howlgalkii militari ee kal hore lagu qaaday deegaanka Raaskamboni, kaasi oo markii dambe ay ku jabeen ciidamada qaranku, islamarkaana ay guushu ku raacday Axmed Madoobe. Waa hagaag. Ilo warbaahineed oo caalami ah ayaa sheegaya in muwaadiniin badan oo Israa'iiliyiin ay bilaabeen inay si degdega uga baxaan Israa'iil iyagoo u gudbaya dhanka Masar si ay uga helaan marin ay kaga dhoofaan, kadib markii la sheegay in garoomo badan oo diyaaradeed oo ku yaala gudaha dhulka Israa'iil haysata la xidhay ama shaqadooda la hakiyey. Tallaabadan ayaa timid iyadoo xaaladda amni ee halkaasi ay si weyn u cakiran tahay, kadib markii Iiraan ay laba jibaartay weerarada duqaymaha ah ee ay ku beegsanaysa bartilmaameedyo kala duwan. Sida uu baahiyey telefishinka RT, dadweynaha Israa'iil ayaa wajahaya xaalad adag oo aan horay loo arag muddo dheer, taasoo ku qasabtay qaar badan inay raadiyaan waddooyin kale oo ay kaga baxaan dalka. Xuduudaha dhanka dhulka, gaar ahaana kuwa u dhexeeya Israa'iil iyo Masar, ayaa noqday meelaha ugu muhiimsan ee laga baxaya, iyadoo dad badani ay u socdaalayaan si ay uga raacaan duulimaadyo caalami ah oo ka baxaya garoomada Masar. Xaaladan ayaa la xidhiidha weeraro isdaba joog ah oo ay Iiraan ku qaaday gudaha Israa'iil, kuwaasi oo la sheegay inay beegsanayaan goobo muhiima oo istaraatiiji ah. Weeraradan ayaa sare u qaaday heerka cabsida iyo welwelka shacabka, waxaanay sidoo kale keeneen in la xoojiyo tallaabooyinka ammaanka oo ay ku jiraan xidhitaanka qaar ka mida garoomada diyaaradaha si loo yareeyo khatarta. Magaalada caasimadda ah ee Talaabiib oo ah xarunta dhaqaalaha Israa'iil ayaa si gaara u wajahaysa saameyn weyn, maadaama ay tahay meel si joogtaa loo bartilmaameedsado. Duqaymaha ka socda halkaasi iyo magaalooyinka kale ayaa sababay jahwareer iyo kala carar, iyadoo dad badan ay door bidayaan inay ka baxaan dalka ilaa ay xaaladdu degto. Ra-iisul wasaaraha Sahyuuniyadda Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay inuu wajahayo cadaadis siyaasadeed iyo mid amni oo sii kordhaya, maadaama dowladda uu hogaamiye ay la tacaalayso xaalad adag oo dhinacyo badan leh. Inkastoo dowladda Israa'iil ay ku adkaysanaysa inay gacanta ku hayso xaaladda, haddana wararka sheegaya in dadweynuhu ay bilaabeen inay si ballaadhan uga baxaan dalka ayaa muujinaya heerka ay gaadhay walaaca bulshadu. Dhinaca kale, Iiraan ayaa u muuqata inay sii xoojinaysa istaraatiijiyadeeda militari, iyadoo weeraradeedu ay noqdeen kuwa joogta ah oo leh saameyn muuqata. Tanina waxay keentay in khilaafka u dhexeeya labada dal uu gaadho heer halisa, iyadoo ay jirta cabsi laga qabo inuu isu bedelo dagaal ballaadhan oo gobolka iyo caalamka oo dhan saameeya. Xiritaanka garoomada diyaaradaha Israa'iil ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay dhaqaalaha Israa'iil, gaar ahaan ganacsiga iyo dalxiiska. Duulimaadyadii caalamiga ahaa ayaa hakad galay, taasoo keentay in kumanaan qof ay ku xayirmaan gudaha Israa'iil ama ay ku qasbanaadaan inay raadiyaan waddooyin kale oo ay ku baxaan. Sidoo kale, tallaabada ay dadweynaha Israa'iiliyiintii uga baxayaan dhanka Masar ayaa muujinaysa muhiimadda ay leedahay xidhiidhka juqraafiyadeed ee labada dal. Masar ayaana noqotay marin muhiim ah oo dadka u sahlaya inay ka baxaan xaaladda adag, inkastoo ay jiraan.
Caqabado la xidhiidha ammaanka iyo maamulka xuduudaha. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in xaaladan ay muujinaysa isbeddel weyn oo ku yimid dareenka amniga gudaha Israa'iil, maadaama dadweynuhu ay bilaabeen inay lumiyaan kalsoonidii ay ku qabeen awoodda dowladda ee ilaalinta ammaanka. Tan ayaana saameyn ku yeelan karta siyaasadda gudaha iyo taageerada ay dowladdu ka hesho shacabka. Waxaa sidoo kale jira cabsi ah in haddii xaaladdu sii xumaata ay saameyn ku yeelato dalalka kale ee gobolka, gaar ahaan kuwa dariska. Dagaal kastoo ballaadhan oo ka dhaca Bariga Dhexe ayaana leh saameyn caalami ah, gaar ahaan dhinacyada tamarta, ganacsiga iyo ammaanka. Wararka sheegaya in Israa'iiliyiintu ay bilaabeen inay ka baxaan gudaha dhulka ay Sahyuuniyaddu maamusho iyagoo u gudbaya Masar ayaa muujinaya heerka uu gaadhay khilaafka u dhexeeya Israa'il iyo Iiraan. Isku darka duqaymaha sii kordhaya, xidhitaanka garoomada diyaaradaha iyo cadaadiska siyaasadeed ee saaran Netanyahu ayaa ka dhigaya xaaladda mid aad u adag oo u baahan xal degdeg ah. Haddii aan la helin waddo lagu dejiyo xiisadan, waxaana suuragala inay sii fiddo oo ay keenta dhibaatooyin waaweyn oo saameeya gobolka iyo caalamka intiisa kale. Haatana Galmudug. Warar isa soo taraya oo ka imanaya dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa tilmaamaya in maamulkaasi uu qorshaynayo qabashada doorashooyin qof iyo coda, sida uu shaaciyey ku-xigeenka madaxweynaha Galmudug, Cali Daahir Ciid. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid cusub oo muhiim u ah horumarinta nidaamka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya, maadaama muddo dheer dalku uu ku tiirsanaa nidaam doorasho oo ku salaysan ergooyin iyo 4.5. Sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka, qorshahan ayaa mid si tartiib tartiiba loo hirgelin doona, iyadoo laga bilaabayo deegaanada ay suuragalka tahay in amnigoodu ogol yahay. Ujeeddada ugu weyn ayaa ah in shacabka Galmudug ay si toosa u doortaan hoggaankooda, taasoo kor u qaadi karta ka qaybgalka bulshada iyo kalsoonida nidaamka dowladnimo. Tallaabadan ayaa si weyn uga farxisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo dheer ku celcelinaya muhiimadda ay leedahay in dalku u gudbo doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha ayaa aaminsan in nidaamkani uu yahay mid ka turjumaya rabitaanka shacabka, islamarkaana uu ka saari kara dalka marxaladaha kala guurka ah ee soo jiitamaya sanadada badan. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa ku tilmaamaya qorshahan mid astaan u ah isbeddel siyaasadeed oo muhiima, gaar ahaan haddii uu noqdo mid hirgala. Waxay sheegayaan in haddii Galmudug ay ku guulaysato qabashada doorashooyin qof iyo coda, ay noqon karta tusaale ay ku daydaan maamul goboleedyada kale ee dalka. Dhinaca kale, waxaa jira caqabada muuqda oo hortaagan hirgelinta qorshahan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xaaladaha amni ee ka jira deegaanada qaarkood. Sidoo kale waxaa muhiima in la helo taageero farsamo iyo mid dhaqaale oo ka timaada beesha caalamka si loo xaqiijiyo in doorashooyinkaasi ay noqdaan kuwa heer caalami ah oo la jaan qaadaya habraacyada dimuqraadiyadeed. Haddii arrimahaas la xalliyana, waxay si weyn u kordhin karaan fursadaha guusha ee qorshahan. Dhinaca bulshadana, wararka ku saabsan doorasho qof iyo coda ayaa abuuray raje iyo farxad, maadaama dad badan ay muddo dheer sugayeen fursad ay si toosa ugu doortaan hoggaankooda. Tanina waxay sidoo kale kor u qaadi kartaa wacyiga bulshada iyo ka qaybgalka siyaasadeed ee dadweynaha. Qorshaha Galmudug ee qabashada doorasho qof iyo cod ayaa noqon karaya tallaabo taariikhi oo dalka u horseedi karaysa dimuqraadiyad dhaba. Taageerada uu helaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujinaya in dowladda federaalku ay si weyn u garab taagan tahay dadaalkan. Si kastaba ahaatee, guusha qorshahan ayaa ku xidhnaan doonta sida loo maareeya caqabadaha jira, sida ay u wada shaqeeyaan dhammaan dhinacyada ku lugta leh iyo guud ahaan hirgelinta qorshahan. Ugu dambayntiina, wararka ka imanaya magaalada Jigjiga ayaa sheegaya in madaxtooyada deegaanka Soomaalidu ay soo saartay amar cusub oo si toosa u saameynaya habdhaqanka shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta deegaanka. Amarkan ayaa lagu farayaa in la difaaca nidaamka uu xukumo Mustafa Cagjar, lana xoojiyo muuqaalkiisa, iyadoo si gaara diiradda loo saarayo baraha internetka oo noqday goobta ugu weyn ee aragtiyaha lagu muujiyo. Sida ay xogtu tilmaamaysana, wasiirada, mas-uuliyiinta magacaabista ah iyo madaxda xafiisyada kala duwan ayaa lagu wargeliyey inay hormuud ka noqdaan olole abaabulan oo lagu difaacayo xukuumadda Mustafa Cagjar, waxaana la faray inay si joogta u baahiyaan qoraal la muujinaya waxqabadka xukuumadda, islamarkaana si adag uga jawaabaan ama u weeraraan cid kasta oo dhaliil u jeedisa Mustafe. Arrinta ugu hadalhaynta badan ayaa ah in shaqaalaha rayidka ah ee xafiisyada maamulka lagu amray inay si toosa uga qayb qaataan ololahan, taasoo macnaheedu yahay in shaqada dowladdu aysan ku koobnayn howl maalmeedka, balse ay ku darsantay waajibaad cusub oo la xidhiidha difaaca siyaasadda Mustafe. Waxaana la faray xubnahan in ay qoraallo taageero ah ku baahiyaan barahooda bulshada, kuwaasi oo lagu ammaanayo hoggaanka islamarkaana lagu weerarayo dadka mucaaradka ah ama kuwa dhaliila nidaamka. Si loo xaqiijiyo fulinta amarkan, waxaa la sameeyey kooxa WhatsApp ah oo gaar ah oo ay ku midaysan yihiin shaqaalaha xafiis kasta. Habkan cusub ayaana u muuqda mid nidaamsan, maadaama shaqaalaha laga doonaya marka ay qoraal baahiyaan inay sawir screenshot ka qaadaan, kadibna kusoo diraan kooxda Mustafa u qaabilsan arrimahan si loo hubiyo inay waajibaadkooda gutaan. Tan ayaa ka dhigan in shaqaalaha lagula xisaabtamaya waxqabadkooda baraha bulshada, taasoo abuuraysa cadaadis dheeraad ah oo saaran. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa tilmaamaya in tallaabadani ay muujinayso heerka uu.
Uu gaadhsiisan yahay walaaca siyaasadeed ee jira, gaar ahaan marka la eego dareenka sii kordhaya ee bulshada. Waxaana la rumaysan yahay in maamulka deegaanka Soomaalida uu wajahaya dhaliilo isa soo taraya oo ku saabsan hab maamulkiisa, taasoo keenta in la qaado tallaabooyin lagu xoojinayo ama loogu raadinayo sumcad ayna hore u kasban. Dhinaca kalena, tallaabadan ayaa dhalisay su-aalo ku saabsan xorriyadda hadalka iyo madax bannaanida shaqaalaha. Qaar ka mid a dadka falanqeeya arrimaha bulshada ayaa aaminsan in ku qasbidda shaqaalaha inay qaataan mowqif siyaasadeed ay dhaawici karta kalsoonida lagu qaba hay-adaha dowladda, islamarkaana ay keeni karta cabsi xad dhaafa. Waxaana sidoo kale la isweydiinayaa sida ay tani u saameyn karto xidhiidhka ka dhexeeya maamulka iyo shacabka, maadaama baraha bulshadu ay noqdeen goob muhiim oo ay dadku ku cabiraan dareenkooda. Haddii qoraalada la baahinaya ay noqdaan kuwo si toosa loo abaabulay, waxaa dhici karta in kalsoonida bulshadu ay sii yaraato, maadaama ay adkaan karto in la kala saaro aragtida dhabta ah iyo midda la hagayo. Xogaha qaar ayaa sidoo kale tilmaamaya in Mustafa Cagjar uu dareensan yahay cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya, taasoo la xidhiidha xaaladda guud ee deegaanka iyo aragtida bulshada ee maamulka. Tallaabadan cusub ayaana loo arkaa mid uu ku doonayo inuu ku xakameeyo muuqaalkiisa siyaasadeed ee baraha internetka, islamarkaana uu ku yareeyo saameynta dhaliilaha ka imanaya gudaha iyo dibadda. Amarka ka soo baxay madaxtooyada Jigjiga ayaa muujinaya isbeddel ku yimid habka maamulka ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan sida loo maaraynayo aragtida bulshada iyo warbaahinta. Inkastoo ujeedkiisu yahay xoojinta taageerada xukuumadda Mustafe, haddana wuxuu keenayaa dood ku saabsan dadka u dhexeeya maamulka iyo xorriyadda shakhsiyeed, taasoo noqon karta arrin sii murugta haddii aan si taxadar leh loo maarayn. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowr jeer oo hore uu Mustafa Cagjar goobo fagaara ah kaga faanay in maamulkiisu uu hormariyey xorriyadda hadalka, islamarkaana aynay jirin cid lagu qasbayo in ay faafiso aragtida raalli gelinaysa xukuumadda. Guud ahaana war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamku xilligan waa naga intaa. Intaynu ku kulmayna warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti oo xiise leh.